Socdaalkan maanta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku yimid magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoo duleedka magaalada ay kaga hortageen xubnaha maamulka gobolka, kan degmada iyo nabadoonnada gobolka Karkaar. Madaxweynaha iyo xubnaha dowladda ayaa gudaha u soo galay magaalada. Madaxweynaha ayaa xariga ka jaray dhismo afar wado laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa lug ku maray qaar ka mid ah wadooyinkii uu xariga ka jaray intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Qardho. Madaxweyne Gaas ayaa la arkayay shacabweyne kala duwan oo si weyn halkaasi ugu muujinayay soo dhoweyn, soo dhoweyntaasi oo ka kala dhacday goobo kala duwan. Madaxweyne Gaas iyo wafdigiisii ayaa ugu dambeyntii gaaray ayraboorka magaalada Qardho, halkaasi oo muddo 16 casho ah ay ka socotay dib u habeyn aad u ballaaran, taasoo lagu horumarinayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho, iyadoona ay saaka soo fadhiisatay diyaaradii ugu horreysay oo tijaabo ah. Waxaa garoonka diyaaradaha Qardho warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Puntland iyo duqa degmada ee magaalada Qardho.
Waa mahadsantahay wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aanu furayno aeroboortka Qardho. Sida aad sheegteenna ay tahay isku tashigii Puntland, dowladdeeda iyo dadkeedu markay gacmaha isqabsadaan, markay xoogooda ay isu geeyaan, markay cududooda iyo maalkooda ay isu geeyaan, wax badan bay qabsan karaan. Waana aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale aan runtii aad u bogaadinayo shirkadda Isxilqaan doorka ay ka qaadatay dhismaha iyo furitaanka aeroboortka iyo ciddi kaloo gacan ka geysatay. Aad iyo aad Cabdicabaas aad buu mahadsan yahay iyo ragga kale ee ka qayb qaatay. Waxaa weeye mar haddaanu samaysan karno waxyaga ama yani waxaan rajeynayaa aeroboortka hadda wuxuu badiil u yahay kaas Boosaaseed, laakiin waxaan rajeynayaa aeroboortka shaqo kaloo badan inaan kasii qabanno, horumarkiisana sii ballaarino, aeroboort si joogta ah looga soo dego lagana howlgalo inuu noqdo oo aeroboorada caalamiga ah ee Puntland uu ka mid noqdo. Marka
Nimanka guddiga ahaa oo runtii si fiican ula shaqaynayay, wasaaradda muxuu ahay duulista hawada iyo dhammaan isoo gacan geystay. Shacabka waxa leeyahay waxbaa qabsan karnaa haddayna waxaynu qabsan karno, haddayna inagu wax qabsanno cid wax noo qaban mayso. Marka waxaan rabnaa markii aan wax shaar gashan tahay baa surwaal lagu gelin karaa, laakiin shaar iyo surwaal iyo buumo cidi geli kaa cidna kaa yeeli mayso. Waxaynu qabsanay haddeer haddayna inagu qabsano, inagu aynaan bilaabin, cidna inama siin contribution. Haddana waxaan rajaynaynaa fensigina way noo taagan yahay, hawl kala duwan hawladii. Waxaan qurbajoogta u sheegayaa, diasporada u sheegayaa, dadka ganacsatada u sheegayaa, hawl kala daala weli waa hawladii. Fensiga waa artaan, maanta waa la bilaabay, geedkii gacanta lagu wadaa. Waxaan rabnaa hawshaasina waa hawl loo taagan, terminalka waa la sugayaa. Waxaynu garoonku inagu inoo jeedaa intaaynu qabanay oo terminalka iyo hawlkaan socda wax fiican weeye.
Mashaariicdan uu maanta xariga ka jaray madaxweyne Gaas ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Qardho. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.